Bismillaahi raxmaani raxiim. Baqalka kuugu soo diray. Guyaashii Daraawiish tiirkeedu adkaaday, ololaheeduna calanwallaynayey oo dadkuna u kala miirmay, nin gaale xaggeeda ka soo jeeda iyo nin waran iyo gaashaan qaatay oo gaalada hortaagan iyo nin aan labada geesood midna raacin oo gegi dhexe iska jooga oo ishaafalataynaya, ayaa nin gabyaa ah oo magaciisa la odhan jiray Aadan Axmed Dubbe oo degganaa buuraha Ceergaabo iyo afaafkooda gabay mariyey. Gabaygaa oo uu kaga gilgilanayey hadallo sayidku isagoon dad kala soocin gaalo dad badan ku sheegay, gaar ahaan degmada Aadan Axmed Dubbe ka mid yahay. Wuxuu yidhi Aadan: Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeediiye, afkana kama dhigno jaamacaan idilka haynaaye, umurudiinka waa raacsannahay Nebi Ibraahiime, gaalada ninkii nagu ismaa waanuna aqoone, insha Allaahu aakhiraba way isku arki doonnaa. Sayidkii markuu maqlay gabaygaas wuxuu hubsaday ninkaa iyo lilaahinimadiisa iyo inuu yahay nin diin iyo iimaan leh, waxgaradna ah. Dabadeed wuxuu u diray baqal hadyad ah iyo rag erge ah iyo masafadan. Wuxuu sayidku hadal ugu gebagabeeyey: waxtar iyo waxsiin haddaad doonayso xarunta kaalay. Wuxuuna sayidku masafadii ku yidhi: Ragga bixi timaayow, bele laga xijaabiyow, ayaantaad badbeedaan Aadan wayga baabmida, bishaaradu ha gaadhee bayin waxau tidhaahdaan, sagaal halaan ku barayaabaan baqalka kuugu soo diree. Warsangeliga baydhayee ballantiilaah furay, bidcafaala nagu yidhi xaajada badaalka ah ee baara weynow cawar baydka ugu galay, iyagiyo berberiguba baha gaalo weeyo, baayacaadda cadameed iblaysba ugu baaqo, boqorka uu guddoonshaa Bastaloosi weeye. Badawida xujowda adiguba u baantaye, waa adiga bidoodkiiyo boonlaha ku sheegaye, baraara alla yeelyow adigaa i beejaye, beddel inaad ka dhigataabaan baqalka kuugu soo diray. Marna baad aan leeyahay bilna kuma imanine, biyo aan ku siiyana bushumaha ma saarine, in kalay bulaysee adigu beer ma dubanine, bismilee bilow baan baqalka kuugu soo diree. Baashiga abaareed hadday beeshu geedudo, boqolaha harsamadii haddii budulka lagu dhaco, buska inaad ka fuushaabaan baqalka kuugu soo diree. Haddii aad bannaankiyo bacoodaha ka guurtaan ee baallaheediiyo barqamaale lagu furo, buurta inuu ku koriyaabaan baqalka kuugu soo diree. Cidahoo barwaaqaa berisamada doogii, barqagaadhka reeraha baashaarka gobannimo, dantaa inaad ku bogataabaan baqalka kuugu soo direy. Haddaad baadi doon tahay ama baytis xoolaad, adan bedanka dheer iyo berri kale u saafurin, badhax inaad ku rarataabaan baqalka kuugu soo direy. Haddii bogox oo loo waco waa beled Amxaare, inkastoo buufis lagu wado bigifsiga ma daayo ee kufri inaad ku boobtaabaan baqalka kuugu soo direy. Nin wadaad basariyaba barakaa ka raacda eh, anna waan u baahnahay ducaad igu bantooqdo, inaan khayr balleeyaabaan baqalka kuugu soo direy. Bacdigeedna aakhiro bacaskiiyo kulaylkii bancadaha qiyaamaha sida bilig hillaac yidhi.
Baalalinan ka yeeshaabaan baqalka kuugu soo diray. Bojiyo sagaalkii biidna kama aan dhaafine, bigiguma laabno waa iga bushuuqde, big yaroo kaleetaan badin maayo ku sii darey. Dadnimbela sameeyiyo burge lagama waaye, buurya qabyo xaasidii bakhayl hadday moodaan, oo baaniyaal dhaho baldayoy wuxuu wado, hadalkaa bishaaca iyagaa ku baayo. Adduun baafisinanahay Burhaan looma helaye, buubsi waxaan ku taabiyo boolina ma haystoe, kolay neef badhkii tahay baas lagaga qaado, muslim waxaan ka buurtaa bakti buuba iga yahay, been inaanan sheegayn waa igu bilaaho. 100 halaadoo aan bixiyaa beesadii lama dhaanto, wixii laysku bededana barashaa ka fiicane. Haddaad baaha doon tahay berri adigu noo imo, haddii kalese booska yaanu bahalku kaa diline. Wuxuu yidhi mujaahidkii qoraagii weynaa Awjaamac Cumar Ciise, waxaan ka qoray ow Axmed Aadan Surgo. Aadan Axmed Dubbe wuxuu ku noolaan jiray degmada Ceerigaabo, wuxuuna ahaa gabyaacaan ah oo la tixgeliyo. Bastalosi wuxuu ahaa danjiro Talyaaniga u fadhin jiray Cadan jeerkii dagaaladu ka dhex socdeen Daraawiishta iyo gumaysiga. Wuxuu wakiil ka ahaa Afrikada Bari, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya iyo Sinjibaar. Wuxuu kaloo ahaa ninkii uga qayb galay Talyaaniga, Ingiriiska iyo Xabashida heshiiskii Ilig. Gabayga uu tiriyey Gabay Xoog maalin dambaynu soo qaadan doonaa.